Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegaynaa mucaaradka markani waxa ay qorsheynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus ay la galaan, weliba madaxweynuhu aan loo kaadinin intuu xilligiisu dhammaanayo. Waxaa la qorsheynayaa shirweyne ay rabaan inay qabtaan Golaha Mustaqbalka Qaranka, kuwa oo hadda ku sugan magaalada Nairobi kana shiraya wixii laga yeeli lahaa magaalada lagu qaban lahaa shirweynaha iyo sidoo kale wakhtiga la qabanayo iyo wafdiga kasoo qaybgalaya. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa Lafta Gareen oo mucaaradkiisa ka guulaystay, geedna kusoo xiray. Waxa uu la heshiiyey qaybo ka mid ah, kuwo kalena waddada ayay kusoo jiraan. Shariif Sakiin ayaa hadda banaanka taagan, kaa oo weli u gurbaantumanaya in uu la dagaalamo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna waa ay heshiiyeen oo xaalkooda waa juusto, wax ka qasan ma laha. Waxaan eegi doonaa kalfadhiga baarlamaanka oo ansixiyey sharciga dib u eegista, dib u eegis ku sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedka, kaa oo hadda la doonayo in wax laga bedelo. Waxaan eegi doonaa maamulka Puntland oo si caro leh ugu soo hadlay sharcigaasi wax laga bedelayo, kana hadlay arrimaha burcadbadeedka. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa kooxdii mar ku midaysneed Nabad iyo Nolol oo hadda kala firdhitay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu xanto inuu ahaa nin weyn oo Farmaajo saaxiibkiisa ahaa, islamarkaana soo noqday la taliyihii hore ee amniga qaranka, ayaa hadda waxa uu rabaa inuu markaani wax ka dhisto Saacid Shirdoon oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, islamarkaana reer ahaan ay isku reer yihiin ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan eegi doonaa kulan gaar ah oo raggaani u qabsoomay, xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo shirkaasi oo Istaanbul ka dhacay iyo xogo kale ayaan barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, mucaaradku waxa ay rabaan in dagaal toosa ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba mucaaradku waxa ay diidan yihiin muddo kororsiga ay uu doonayo Xasan Sheekh inuu marsado kalfadhiga baarlamaanka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku haysto ayaa ah in madaxweynuhu uusan u soconin doorasho oo uu doonayo inuu xukunka xoog kusii joogo. Mucaaradkan waxa ay rabaan inay la dagaalamaan oo ay madaxweynaha meel iska saaraan. Waa tahay, haddaba daawadayaal, marka sida wax ay ku socdaan markaad eegto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay inaysan jirin mucaarad. Weliba mucaaradka raggoodii ugu saameynta badnaa ee shacbiyadda haystay waxa ay diideen inay ku biiraan isbahaysiyada siyaasadeed, waa Farmaajo iyo rag kale. Haddaba marka madaxweynuhu kama baqayo raggan ku midoobay Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Madaxweynuhu waxa ugu weyn ee uu ka baqayo ayaa ah madasha samata bixinta oo uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif. Cabsida ugu weyn ee haysatana waa Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah ninka keliya ee kula dagaalami kara magaalada Muqdisho, kaa oo haddii uu go'aan gaaro bulsho badanna haysta, islamarkaana aan la celin karin. Haddaba marka Xasan Sheekh waxa uu leeyahay marka Shariif si kastoo ay noqoto waa la xakamayn karaa, laakiinse raggan kale waxba ma galaan oo waa caadi, cabsi weynna ma jirto. Weliba madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu tijaabiyo in mudaxileedkiisa uu dhammaado isaga oo aan dalka jihaynin, doorashooyinka laga heshiinin, maamuladana ay isdiidan yihiin, xaalka siyaasadeed ee dalkana uu xun yahay. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha markii asaga mucaaradku ahaa waxa uu ahaa nin banaanka taagan, dowladda dhaliili jiray, weliba arrimaha doorashooyinka ka hadli jiray. Waxa ugu weyn uu ka hadli jiray waxay ahayd inta xukunka aad haysato madaxaaga xor waay, madaxweynaad tahay, laakiinse haddii uu mandatekaaga dhammaado Soomaalidu way tashan doontaa, ma layska fafadhi maayo, waxbaa la qaban doonaa. Waxaasi ama wax qaldan ha ahaadaan ama wax saxan ha ahaadaan. Waxaa sidaa dhahayay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda asagii ayaa talada dalka hayo oo doonayo in uu muddo kororsi aado, weliba xitaa tijaabinaya isagoo aan muddo kororsi samaysanin inuu xukunka iska sii joogo. Waa la arki doonaa ayaa leeyahay. Mucaaradka lacaga ay ka soo qaadeen Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwa oo ay soo geliyeen caasimadda dalka oo ay doonayaan inay ku kala furfuraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, weliba ay kaga madaxweynuhu haddii uu muddo kororsi sameeyo ay ciidanka u qeybiyaan si loo soo geliyo gudaha caasimadda ciidan xoogan oo qalqalgelin kara amniga caasimadda. Waa tahay, dhan kale haddii aynu eegno, raggu horkacayo Fahad Yaasiin ayaa ku shiray magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga. Shirkaasi waxaa ku midoobay amaba qayb ka ahaa Xubno waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya wax ka gooyo. Raggaasi weli wejiyadooda lama shaacinin, xitaa magacyadooda lama shaacin oo way isqarinayaan. Qaarkood xisbiyo kale ayay qoorta kula jiraan, qaar dowladda ay xilal ka hayaan oo waxa ay doonayaanba ilaa iyo inta mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo inay isqariyaan. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida aan xogaha ku helayno, siyaasiyiinta ayaa soo saari doono war saxaafadeed wadajir ah oo lagu muujinaya go'aankooda cusub iyo sidoo kale midayntooda siyaasadeed. Kulanka ayaa lagu soo afjaray wadatashi muddo socday, waxaana la isla qaatay in si midaysan loo taageero islamarkaana dib loo dhiso kooxdii uu hogaamin jiray ra-iisul wasaarihii hore dalka Saacid Shirdoon. Isbahaysigan ayaa noqonaya midka ugu adag ee mucaaradka, waana siyaasad saamiley siyaasadeed oo buuxda. Waa tahay daawadayaal, magaalada Nairobi waxaa ku shiray xubno golaha mustaqbalka ah, kuwa oo diiradda shirkaasi diiradda lagu saarayay warbixin uu soo jeediyey andhehe guddi lix xubnood ah oo horey ugu xil saarnaa dib u eegista qaab dhismeedka golaha mustaqbalka iyo sidoo kale go'aaminta taariikhda rasmiga ah ee shirka guud iyo golaha goobta lagu qaban doono iyo sidoo kale waqtiga la qaban doono. Warbixinta guddiga laga hor akrinaya madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Saacid Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa qayb ka ah ragga warbixinta dhegeysanaya. Sida aan xogaha ku helayno, raggani waxa ay rabeen inay kusoo daraan shirkani ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaamiyey xisbigii Nabad Nolol, shacbiyeed xoogganna haysta. Wararka waxay sheegayaan marka in Farmaajo uu gebi ahaanba iska diiday in uu qayb ka noqdo isbahaysi mucaaradeed. Waxa uunu u sheegay xubnahan siyaasiyiinta ah inaysan hadda suuragal lahayn, islamarkaana ay fasax yihiin oo madaxooda xur uu yahay. Waa tah dhanka kale, haddii aan barnaamijkeena qaybihiisaba ayaan ku guda jirnay, xisbiga GSP waxaa ka dhex socdo khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Khilaafkani waxa uu ka dhashay habraaca doorasho hoosaadka ee golaha deegaanka, taasoo ay qayb ka yihiin in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan xubnaha xisbigaasi. Xubnahani oo maalmahanba waday kulamo hoose ayaa la filayaa inay yeelan doonaan maalmaha nagu soo aadan kulan weyn oo ay kaga soo horjeedaan musuqa doorasho iyo urur siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in doorashadu ay tahay mid kuraasta qaar lagula dirirayo isla xubno kale oo xisbiga ka tirsan, halka kuwo kalena la beec mushtarayo oo la iibsanayo. Waa tahay, qaar ka mid ah xubnaha GSP oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in kooxda madaxweynuhu ay u kala jabeen laba garab, mid ay hogaaminayaan xubnaha xilalka haya ee dowladda iyo sidoo kale kuwa aan xilal haynin, kuwa oo qayb ka ah xisbiga islamarkaana doonaya in ay ku cadaadiyaan ama culays ay ku saaraan xubno ka tirsan xisbiga. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la yidhaahda duqa Muqdisho Mungaab, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Ninkani waxa uu ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran. Xogo kale waxay sheegayaan in asaga uu ahaa budugoonu timita ah, islamarkaana xisbiga xisbi u gaara asaga uu watay oo la magac baxay Horumarka iyo Cadaaladda. Hadda waxa uu ku biiray xisbiga GSP, laakiinse dhabka ma aha oo waxa uu rabaa keliya inuu mandatekiisa ku egto. Hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay inaysan daacad ka ahayn, islamarkaana uusan qayb ka ahayn doorashooyinka golaha deegaanka. Weliba ninkani waxa uu diidanaa in ninka la yidhaahda Madaale uu isku soo sharaxo duqa Muqdisho. Waxa uu rabay keligiis in la dhiso markuu xisbiga ku biirayay. Isagoo aan ka fiirsanin ayuu xisbiga ku biiray, waxaana loo sheegay in golaha amaba xisbiga uu dhisanayo ninka la yidhaahdo Madaale oo xisbigani usoo halgamay. Haddaba marka Mungaab gobolka Banaadir ayuu hogaamiyaa. Gobolka Banaadirna waa halka la rabo inay ka dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka ee hadda muranka badan uu ka taagan yahay. Weliba doorashadani golaha deegaanka waxaanan raalli ka ahayn oo diidan saamilayda siyaasadeed, weliba mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ee madaxweynaha kursiga kula dirirayo. Waa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Farmaajo, waa Xasan Cali Kheyre, Saacid Shirdoon. Waa ragga waaweyn ee hadda kursiga u hanqaltaagaya. Doorashooyinka golaha deegaanka qayb kama ah.
Oo golo deegaan marka la qabanayo waxaa bulshada soo kiciyay xisbiyada, kuwa oo ololo samaysta, shacbiyad raadiya, islamarkaana tartan adag la gala xisbi markaasi talada haaya. Laakiin sida waxay u muuqdaan xisbiyo gacan ku rimis ah oo xitaa qaarkoodba si kala fadhiday oo diiday inay ku biiraan wax kasta oo uu wato Xasan Sheekh ayaa hadda la rabaa in lagu cadaadiyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaana taagan khilaaf siyaasadeed oo lacaga laga soo qaaday Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho la soo geliyey, oo la doonayo haddii madaxweynaha waxaan raalli laga hayn uu ku dhaqaaqo in gudaha caasimadda lasoo geliyo hub iyo gaadiid fara badan. Dhanka kale, beesha caalamku waxa ay ku cadaadinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu miiska wadahadalka kusoo laabto, xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragtida duwan uu la hadlo, islamarkaana talada dhulka uu dhigo, weliba inta mudaxileedkiisa uu dhammaanin in madaxweynaha uu doorashada dalka jiheeyo, xaalka dalkan uu ka dhigo mid nabad ah. Soomaali heshiisa dunida heshiis la oo Xasan Sheekh uu kusoo koray kursiga ayaa hadda u muuqata wax kama jiraan, oo gobolada qaar ama maamul goboleedyada qaar way maqan yihiin, oo tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maqan yihiin, halka kuwo kale ay diidan yihiin ama ay ka taagan tahay colaad joogto ah oo laisku dirirayo. Shacabkii ayaa isleynaya. Soomaali heshiis la ah, Soomaali heshiisana halka ayay ku dhimatay. Oo waxaan arkaynay gobolka Shabeellada Hoose oo diris la ah gobolka Banaadir oo ay xukuumadda ka taliso in ay shacab isku gubayaan, guryaha iska baabi'inayaan, xaalkan uu xun yahay. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Mungaab. Dhamayso aragtidaada qaybtii commenti nagu wadaag. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh oo meel gaarsiiy. Ila daabo guddoomiye Mungaab.
Caawa waa munaasabad ka duwan munaasabadihii lasoo dhaafay. Dhowrka bil oo lasoo dhaafay waxaan wadnay, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, xaflado waaweyn oo degmooyinka caasimadda ka dhacayo oo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda ay isugu imaanayeen. Wacyigelintaas waxay ku saabsaneed in aan dadweynaha caasimadda ku dhiirogelinno oon ku wacyigelinno in ay u dareeraan xarumaha isdiiwaangelinta ee magaaladan uu ka qabanayay guddiga doorashooyinka heer qaran. Dadweynuhu inay xarumahaas tagaan, ay isku diiwaan geliyaan si ay ugu suurto gasho inay codkooda dhiibtaan, ay doortaan madaxdii maamuli lahayd heer gobol iyo heer qaran oo ka tali lahayd masiirkooda mustaqbalka. Arrintaas waad ogsoon tihiin, shaqo weyn ayay guddiga doorashooyinka heer qaran ka qabteen. Annagana maamul ahaan waxaan qaadanay door wacyigelin aan shacabkeenna wacyigelihayno. Ilaahay fadligiis, Muqdisho shacabkeeda way hadleen, wayna isdiiwaan geliyeen. Sida uu guddiga sheegay, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa Muqdisho isku diiwaan gelisay doorashooyinka tooska ah. Arrintaas looxaas waa soo laabanyay. Caawa waa loox cusub ayaa furmaayo. Looxaas markii laga shaqaynayo, shaqadaas la haayay, caqabado badan ayaa jireen, waa laga gudbay. Dacaayado tiro badan oo raqiis ah ayaa la soo jeediyey oo waxaasoo dhan rab in lagu kala dhantaalo, waa laga gudbay. Shacabkiina rabitaankooda way muujiyeen, waana isdiiwaan geliyeen. Marxaladda cusub ee caawa halkan annaga aan qeybta wacyigelinta ka bilaabayna waxay tahay, anagoo u mahad celinaya mas-uuliyiinta ee heer qaran iyo heer gobol iyo bulshada shacabka kasoo qeyb galaan, in waxaa bilaabatay, sidaad la socotaan, guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay in doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay qabsoomi doonto 30-ka November. Waa bishaa hadda aan ku jirno. Waxaa ka horeeyo shaqo la yidhaahda kaar qaadasho. Dadkii isdiiwaan geliyey, waxaa qof walbo isdiiwaan gelisa laga rabaa in ay baxdo, ay xarumaha guddiga doorashooyinka kaarka ay ku qaybihayan intay tagto, kaarkii codbixinta ay soo qaadato. Waxaan rabnaa marka shacabka gobolka Banaadir si guud, si gaar ah shacabka ku dhaqan ee isdiiwaan geliyey degmooyinkan afarta ee Weliyow Cadde, cid kasta ee kaarka isdiiwaangelinta haysato in ay u dhaqaaqdo goobaha kaarka codbixinta laga qaadanayo ee maalmaha soo socdo Guddiga doorashooyinka uu yacni ku dhawaaqi doono, uu ka bilaabi doono kaarbixinta. Arrintaas markaan kal hore cid walba ayaa fursad haysatay inay isdiiwaan geliso. Hadda shaqada waa soo koobantay. Ciddii kaarka isdiiwaangelinta haysato ayaa kaarka codbixinta helayso. Marka cid kasta ee hore isku diiwaan gelisay waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inayna dayicin, ay ka faa'iidaysato, ay maaragtay qaranka u hiiliso, magaalada u hiiliso, oo maaragtay kaarka codbixinta ay qaadato, kadibna aada usoo dareertaan xarumaha codbixinta si aad u doorataan golayaashii deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ah wixii muddo dheer Muqdisho iyo shacabkeeda ay ku riyoonayeen, maantana ay muuqato in ay riyadii dhaboobayso. Ilaahay ka sukowna gacantiina ayay ku jirtaa talada. Waxaan halkaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii markii intaan la dooranna ummadda u ballan qaaday inuu waddankan doorasho qof coda ka hirgeli doono. Markii la doorto oo madaxweyne noqdana ajenda koowaad, ajenda qaran ka dhigtay inuu waddanka doorasho qof coda ka hirgeliyo iyo inuu waddanka argagixisada ka xoreeyo, leanna way isku xiran yihiin. Amni markay la helaa laga hadli karaa doorasho qof iyo coda iyo sufuuf dheerdheer lasoo galo. Wax kasta oo caqabad iyo maaragtay dacaayad laysku dayana inuusan dhig shalaq u siinin oo ku adkaystay ilaa ay maanta heerkan ay soo gaarto. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayaan maaragtay iyadana hambalyeynayaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka qaranka ayaan isagana bogaadinayaa shaqada adkeed oo ka qabtay magaaladan iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In badan waa ogsoontihiin shacabka Muqdisho maanta fursad taariikhi aan haysanaa, fursaddaas yaanan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aan rabno dariiqi loo mari lahay waa kan: in ay yeelato maamul shacabkeeda doortay oo shacabka la xisaabtamo, oo shacabka hadday waxqabad u muujiyaanna ou maaragtay kursiga kusii haayo, haddii ay maaragtay gaab iska dareemaan intuu la xisaabtamo uu iska ridi karo. Arrintaa maanta xukunkii gacanta shacabkaa la soo geliyey. Fursaddan marka aan ka faa'iidaysanno, aan kaarka codbixinta qaadanno, golayaasha deegaankana aan dooranno, kadibna waxaa kusoo xigi doono golihii caasimadda, kama dambaystana waxaa kusoo xigi doono duqii caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo asna la dooro doono. Halkaasna Muqdisho markaanayti maxaan ku dhihi lahay waxaa u dhammaystirmaayo maamul oo shacabka doortay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa oo hadda hor yaallo chapter 5 oo ku jirto maqaamka caasimadda. Shacabka caasimaddana waxay doonayaan ee 5ta malyana oo Soomaali Maxamed ka kooban, sidaad hadda khudbooyinka halkaanba ka arkaysiin, Muqdisho waxay ugu duwanta magaalooyinka kalena ay tahay shacabka caasimadda ku dhaqan wuxuu doonayaa iyo maamulkoodaba Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Ma doonayo Muqdisho inay noqoto degmo caasimad ah, mana doonayno Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taalo. Waxaan doonaynaa optionka ah Muqdisho in ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, dowladda dhexana xarun u ah, dowlad goboleed madax bannaana ah, oo Ilaahay kuuray sida Baarliin oo kale. Haddii Ilaahay kuuray labadii hay-adoodii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay iska reed shaqayhayaan, waana jirtaa, caalamkana uu ka jiraa. Baarlamaankana xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiyo kuwa maqlaayaba, anoo ku hadlaya shacabka caasimadda, baaqa halkaan ugu jeedinayo waxay tahay: waxaan doonaynaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah, aqalka sarena matalaad ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan Muqdisho leeyahayna, Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka.
Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa haddii la yidhaahdo. Marka maqaamka Muqdisho cid uu dhibaayo ma jirto, maxaa yeele Soomaali oo dhan ayuu quseeyaa. Annaga waa u hadlaynaa, maamulkeedu yaa nahay, shacabka afkiisa yaana ku hadlaynaa haddii la yidhaahdo. Intaas marka intaan uga baxo, markaan waxaan leeyahay fursad taariikhiya waaye. Marka arrinta la xiriirta markaan, laakiin in magaaladan ay yeelato maamul shacabka doortay, mar kasta waxaan aniga waa ogtihiin, waa soo maray maarata maamulkan, duqyaal kalena maarata iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey way jiraan. Shacabkana mar walba waan iswarsan jirnay, doodaheenna mar walba waxay ku saleysnaa jireen. Waxaan dhihi jirnay, niyahow dhegeysta, federaalka ma rabiyo Muqdisho in maamul la doorta laga sameeyo. Federaalka wuxuu rabaa magaalada maamul oo isagu magacaaba bes inuu ka talsho ayaan dhihi jirnay. Si gaara madaxda saraa lagu eedi jiray. Hadda maanta fursadda la haysto, madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynihii jamhuuriyadda, ayaaba miiska u saaran tahay oo raba legasigaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga tago in Xamar shacabkeeda maamulka ka talihaya ay ayaga doortaan oo Xamar duq magaale oo la magacaabo ay meesha ka baxo. Markaan fursaddaas markaan aan hore la haysan jirin, annaga yaan marka gacmaheen iskaaga yaan annaga maanta fursaddaas intaan dayacno berri yaanan shalaynin. Hadday yimaadaan madax aanan birig mataqaanaa, haddii garashadaas iyo danqashadaas iyo maaragtay wanaaggaas aanan rabin hadday timaado, annaga yaan hadhow mataqaanaa yaan shalaynin. Hadda fursaan haysanaa, daruur intay da'aysaa la doogtaa. Shacabka Muqdisho wow, kaarka codbixinta qaata oo qof walbay damiirkaaga la tasho iyo sidaad ciddaad u aragto inay mudan tahay inay Xamar hogaamiso heer degmo iyo heer gobol u coday. Aniga hadda waxaan joogaa bish lixaad ii socoto. Ka waran maayir intay la magacaabay 6 bilood gudahood doorasho inuu aado laga rabo? Haddii aan dantayda gaarkaa ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay baashaan dib ha noogala riixo, sanadkoo labadoo sano aan joogo, lugaha aan isku tootoosisto aan dhihi lahaa, soo maahan? Laakiin hadda saa ma dhahaya. Marka markaas dantayda gaarka aan ka fikira, dan caama ma ka fikirin. Hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay kugu talagalaa jooge, waa tartamee. Haddii aad heshana ahla wasahlan, 5 sano lagu doortay. Haddii aad helelina, muwaadin Soomaaliyeed oo shacabka rabaana helaayo kaliya. Laakiin shacabka Muqdisho ha helaano maamul ay iyaga doorteen. Intaasaa muhiimadda weyn ay tahay. Mar walbana danta caamka ah ayaa la rabaa in danta shaksiga laga hormariyo. Marka cid kasto marka waxaan rabnaa inay iimaankeeda qabto, ay shacabka iimaansato, shacabkana cod soo weydiisato, doorashada golayaasha deegaankana ay ka qayb gasho. Ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliya ee diyaar u ah inay xisbigeenna JSP la tartamaanna, halkan waxaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir aan ka farayaa inay ururadaas iyo maamul iyo taliyaasha booliiska iyo nabadsugidda heer gobol inay ururadaas ololayaasha doonaya inay ololahooda ka samaystaan gobolka Banaadir inay u fududeeyaan howlahooda, in ay soo dhoweeyaan, inay ku gacan siiyaan, inay wax caqabad ah haba yaraatee isu dhigan. JSB iyo ururada kaleba si siman ayay magaaladan ololahooda doorasho uga samay karaan. Shacabkana markaan qofkii ururoon hadhow oo u tijaabsan oo waxqabad la yaqaano hore loo yaqiinay, ayaga shacabka kadib ayagaa u coday doono. Shacabkana meesha u codana ikhtiyaar ba u leeyahay. Muwaadin kastoo magaaladan joogna ururka iska diiwaan gelinaya ikhtiyaar ba uu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii guddi doorashooyin oo maaragtay madax bannaanna wuu joogaa oo arrinta daadihinayo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaan annaga ururada ololahaas ka sameynaya degmooyinka, marba hadduu ururka yahay urur diiwaan gashan oo doorashada inuu ka qayb galo diyaar u ah, in yacni maaragtay lagu gacan siiyo inuu ololihiisa qabsado. Intaasna waxa waaye waa baaqa rasmiga ah aan halkan caawa ka dirayo in loo siman yahay ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya degmooyin golayaasha deegaanka, ururada siyaasadeed inay Xamar u siman yihiin, cid walba idoo xur ah ay shaqadeeda qabsan karto.
Marka ciddii iyada maaragtay barnaamijkeeda siyaasadeed ama maaragtay iyada ka gaabiso, wax kale yaysan ku marmarsoonin. Meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, cid ay u xiranta ma jirto. Waa xaruntii ummadda, waa hooyadii ummadda. Hooyadana carruurteeda way u siman yihiin, wayna wada jeceshahay. Markaan Xamar waa waxaa waaye meel loo wada siman yahay, ama urur ahaaw ama shaksi ahaawba, cid walba aragtideeda si xurura ayay usoo dhiibi kartaa. Cid walba inay qaanuunka iyo sharciga iyo u hoggaansanto basaa muhiimaddu ay tahay. Wax kaloo cid cid ugu duwan tahana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmooyinka, ururadana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Ma caqabaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaan ku dhihi lahay, marmarsiyada kalena ha layska dhaafo. Shacabka Muqdisho 1 milyan ku dhowaada isdiiwaan gelisay, laazim insha Allahu tacaala inay codkooda ay dhiibtaan. Rabitaankooda way muujiyeen, rabitaankooda ha loo hoggaansamo, cid walbana cod ha ka raadsato. Anigana waxaan u horeeyaa iyo guddoomiyaasheeda degmooyinka dadka ugu horreeya oo codka ka raadsan doona shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, wacyigelintan iyo munaasabadahan way noo sii socon doonaan. Caawa bilaaw waayay. Haddii Ilaahay kuuriya, shacabka Muqdisho mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah aan ka faa'iidaysano. Hay-adaha amniga heer gobol iyo heer qaranna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee amniga ka hayaan, waana kusii bogaadinayaa, waana kusii baaqayaa inay sii xoojiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yacni maalmaha soo socdo in ay maaragtay kaarbixintan ay bilaaban doonto, doorashooyinkan inay noogu qabsoomi doonaan hanaan maaragtay nabad iyo xasilooni siday tii diiwaangelintaba ay noogu qabsoomtay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahad celinayaa Waaberi iyo maamulkeeda